Ayaa wuxuu yidhi asagoo fasalka ka maqan aan kaamira ugu xiro yidhi kor. Laptop guriga jiifka, qolka jiifka ii yiilana waan ku xiray buu. Macallinku waa yimid, qolka kama warqaba, qolka waa qol laga shaqaystay oo wax ku xiran yihiin, laakiin shaqadii sidiisa hore usii wata, ileen ma oga. Laptopka baan furtay, waa u shiday buu yidhi. Waa usoo bilaabay yidhi maalinka koowaad ilaa maalinka ugu dambaysa. Saacadduu soo galay, saacadduu baxay, asagoo Facebook ku jira, ilmihii oo isdilaaya, wixii oo dhan. Macallinka wuxuu yidhi dhidid waaweyn baa ka yimid. Wuxuu yidhi ruuxna xaggee ka keentay? Waxaan xaggee ka keentay? Waxaan yidhi meelaan ka keenay iska dhaafe, horta qofkaan adiga soo maaha. Macallinka wuxuu yidhi marka wuxuu u maleeyaa bahalka inuu xiran yahay. Subax walba wuxuu yidhi waqtiga sidiisa u ilaaliyaa, waa soo kal lahaa. Hal saaca laga rabay, wuxuu yidhi mararka qaar hal saac wax dhimanuu soo galaa fasalka. Marka axyaana wuxuu yidhi hareeruhu fiirfiirinaya, wuxuu fahmi la'yahay wuxuu meelay ku xiran yihiin, ila wuxuu ma muuqdaan, waa la yar meesha laga furay wey. Hadda ka hor dhowr marna waa sheegay, nin baa wuxuu ii sheegay qiso. Wuxuu yidhi nin baa macallin ka dhigtay buu yidhi, ilmo aan dhalay oo Yurub aan ka keenay ayaan macallin uga dhigay. Guriga dhexdiisa wuxuu ka sameeyey fasal, wiilal gabdha waa iskugu jireen carruurtiisa. Macallin buu ugu keenay. Marka macallinku wuxuu yidhi fasalkuu soo galaa, wax yaruu ilmaha u sheeg sheegaa, kadibna taleefonkan weyn oo dadka lagu itixaamo la soo baxaa oo Facebook uu iska galaa, Facebookgaasuu daawanaya iyo wax ka socda. Carruurtiina wuxuu yidhi ayagaa is eryanaya oo isdilaaya, qaarkood warqaday isku qorayaan oo aan waxyaabo aan wanaagsaneyn oo ciyaal suuqnimo ah isku tuurtuurayaan. Waqtiga waa ka soo daaha, wuxuu yidhi 20 daqiiqo, 30 daqiiqo iska soo daahaya. Carruurtaan la sheekaysta waan weydiiyaa, wuxuu yidhi macallinka waa soo daahaa, ayagana waa kala dacwoonayaan, hebel sidaas ugu sameeyey, hebel sidaas ugu sameeyey, oo aawo macallinkii telefoon ku jiray markaas mashquul u ahaa. Dhowr jeeraan la hadlay, mar kastoon la hadlo waa i canaantaa buu wuxuu yidhaha ma carruurta warkay sheegayaan aniga ii qabanaysaa, nin weyn baa tahay. Qofka isku xishoonaya hadda ma ilmihii warkooda ii keenta haddii la yidhaah. Waagii dambe markii dacwadii soo noqnoqotay, arrintii inay wax ka jiraanna aan arkay, macallinkiina uu gar qaada la'yahay, ayaa wuxuu yidhi asagoo fasalka ka maqan aan kaamira ugu xiro yidhi kor. Kaamiradan waa khatar waay. Laptop guriga jiifka, qolka jiifka ii yiilana waan ku xiray buu. Macallinku waa yimid, qolka kama warqaba, qolka waa qol laga shaqaystay oo wax ku xiran yihiin, laakiin shaqadii sidiisa hore usii wata, ileen ma oga. Maalmo kadib, isbuuc muu yidhi ma garanayo aduu, ayaa maalmo kadib ayaan macallinka u yeeray buu, anoo markaan kalsooni qaba, ila markaan wuxuu haystaa markhaati cad buu haystaa. Waxaa yidhi buu yidhi macallin waxaasi waxaasaa samaysaa, arrintuna waa caddahay, barnaamijka maxaa ka wadaa? Ka caadatii waay canaantay buu yidhi, ilmihii warkoodaad weli wadaa. Wax yar baan idhi buu yidhi iisug. Laptopka baan furtay, waa u shiday buu yidhi. Waa usoo bilaabay yidhi maalinka koowaad ilaa maalinka ugu dambaysa. Saacadduu soo galay, saacadduu baxay, asagoo Facebook ku jira, ilmihii oo isdilaaya, wixii oo dhan. Macallinka wuxuu yidhi dhidid waaweyn baa ka yimid. Wuxuu yidhi ruuxna xaggee ka keentay? Waxaan xaggee ka keentay? Waxaan yidhi meelaan ka keenay iska dhaafe, horta qofkaan adiga soo maaha, waa aniga buu yidhi. Markuu macallinkii naxay, waxaan isiri buu yidhi sidaan inaad macallin ku fasaxdo waa laga fiican yahay. Waxaan yidhi buu yidhi macallin, diraasadaada sii wad, ilaahayna ka baq, waxba ha dhididin, intaa in ka badana ilaahay ku arkaya subxaana wa tacaala. Aniga adigana ballanaa noo yiilay, almuslimuuna calaa shuruudi, waa ballannay, ballankiina waa ka baxday. Inaad aniga iska ka ilaaliso waxaa ka owleysan ilaahay ka baqdo, diraasadaadana wado. Bahalkiina wuxuu yidhi markii macallinka uu tagay aan meesha ka furtay. Macallinka wuxuu yidhi marka wuxuu u maleeyaa bahalka inuu xiran yahay. Subax walba wuxuu yidhi waqtiga sidiisa u ilaaliyaa, waa soo kal lahaa. Hal saaca laga rabay, wuxuu yidhi mararka qaar hal saac wax dhimanuu soo galaa fasalka. Marka axyaana wuxuu yidhi hareeruhu fiirfiirinaya, wuxuu fahmi la'yahay wuxuu meelay ku xiran yihiin, ila wuxuu ma muuqdaan, waa la yar meesha laga furay wey. Shaahidku wuxuu yahay intaas in ka badan ilaahay baa ku arkaya subxaana wa tacaala, mas-uuliyadaa ku saaran. Uma baahnid inaad bil'aadam iska eegto. Waxaa la rabaa qofkan bil'aadamka, ama maamula ha noqdo ama waalid ha noqdee, ha ka baqin, waa bashar adigoo kale ah, adiga iyo asigaba rabbiga idin abuuray ka baq subxaana wa tacaala. Cahdi baad qaaday, mas-uuliyadaad qaaday, amaanaa qaaday, siday taha u gudo. Maalinkii ay dhacday inaad gudo weyso, iska soo wareeji, waxaad tidhahdaa ma gudan karo.
Ku qasbay ma laha inaad tidhahdo waxaan aniga ma gudan karo, way igu adagta, iyayse igu dayacmin. Waa ku badbaadaysaa aakhiro iyo adduunba. Laakiin inaad xilkii hayso, ammaanadii qaaday, ballan gashay, ballankiina siduu yahay aad u fulin weyso, aakhiradaadu khataray ku jirtaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baqno. Mas-uuliyaddu weyninaya yaraan ma leh. Laba qof haddii lagu dhiibo mas-uuliyad culus waa, haddii 100 lagu dhiibo waa mas-uuliyad culus. Mas-uuliyadda siday tahay insha Allahu tacaala aan u gudanno.